Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Daawo, dhacdadan maanta waxay ku saabsan tahay qiso runtii aad u layaab badan. Qisadan waxay tahay nin ka tirsan madaxdii ugu waaweyneed ee kooxda la dagaalanka argagixisada ee dalka Ingiriiska oo Islaamka qaatay. Sheekadan runtii muddo ayaa laga joogaa, laakiinse waa sheeko aad u layaab badan. Ninkan magaciisa waxaa la odhan jiray Richard Farley baa la odhan jiray. Runtii madaxda waaweynna uu ka tirsanaa ee la dagaalanka argagixisada. Waxa uu leeyahay, markii uu soo saaray Salmaan Rushdi kitaabkiisii Aayaad Shaytaaniya ee dalka Ingiriiska uu yimi ee muslimiintu aada ugu kaceen, ayaa waxay noqotay buri shaqadayda inaan wax ka ogaado bal ninkan iyo hawshiisa. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday inaan wax badan ka ogaado Islaamka iyo Qur-aanka, maadaama shaqadayda ay tahay la dagaalanka argagixisadu iyo ninkan inaan ilaaliyo. Wuxuu waxaan go'aansaday inaan Qur'aanka iyo Islaamka aan wax ka ogaado. Waxa uu yidhi, waxaan bilaabay Qur-aanka inaan akhriyo. Wuxuu yidhi, Qur-aankii markii aan bilaabay, saddex aayadood ayaa, wuxuu yidhi, la yaab igu noqday buu yidhi. Wuxuu yidhi, saddex aayadood baa maskaxdeeda dhinaca kale u jeediyey. Wuxuu yidhi, saddex aayadood isbeddel la yaab laygu sameeyeen. Saddexda aayadood maxay kala yihiin? Aayadda koowaad waxa weeyaan aayaddu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqa fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Aayadda labaadna waxay tahay: "Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa la muusicuun." Aayadda saddexaadna maxay tahay? Taasi waa tii labaade. Ta saddexaadna waxay tahay: "Waljibaala awtaada." Aayadda koowaad waxa ay sheegaysaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa, sida culammada mufasiriintu ay sheegaan, inay dhulka iyo samadu isku mid ahaayeen, Ilaahay markaa uu kala saaray ayay tilmaamaysaa oo uu kala qaaday. Aayadda labaadna waxay sheegaysaa in runtii Ilaahay ay sii ballaadhanayso samadu, ay sii ballaadhanayso. Aayadda saddexaadna waxay sheegaysaa in buuraha loo abuuray inay dhulka hayaan in loo abuuray. Richard waxa uu yidhi, saddexda aayadood arrimaha ay ka hadlayaan, wuxuu yidhi, waa arrimo sayniska maanta lagu ogaaday. Saynisku waxaa lagu ogaaday, buu yidhi, in dhulkan iyo samadan ay isku mid ahaayeen, kadibna uu qarax dhacay, qaraxaasi markaa uu sameeyey adduunkan hadda haynu joogna, buu yidhi. Waana waxyaalaha saynisku iminka ay tilmaameen. Wuxuu yidhi, arrintaasi markaan arkay, isla marhaantana waxa uu yidhi, waxaa kaloo sayniska iminka lagu ogaaday samadu inay fidayso, oy sidaa u fidaysana waa la ogaaday, buu yidhi. Ayaaduna way sheegtay, buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi, sayniska waxa lagu ogaaday inay buuraha loo sameeyey ama hawsha buuruhu ay tahay inay dhulka ay hayaan. Wuxuu yidhi, markaa saddexdaa aayadood akhriyey, anigana wuxuu yidhi takhasuskaygu waa geology weeyaan, buu yidhi. Een haddana arkay saddexda aayadood waxay ka sheekaynayaan in cilmigan sayniskuba uu hadda ogaaday, kitaabkan Qur-aankana uu soo degay 1004 sano ka hor, 400 sano ka hor uu soo degay. Wuxuu waxaan ogaaday kitaabkaasi inuu xaq yahay, buu yidhi. 14 qarni ka hor kitaab soo degay inuu ka sheekaynayo maanta dhacdooyin saynisku dhowaan uu ogaaday. Wuxuu waxay noqotay arrin la yaab igu noqotay. Wuxuu waxaan bilaabay Qur-aankii inaan akhriyo. Maalin kasta jus baan akhrin jiray, buu yidhi. Jus kasta oon akhriyaa, buu yidhi, isbeddel buu igu sameeyaa ruuxaaniyaadkayga, fikirkayga, aragtidayda. Wuxuu waxaan bilaabay markaska London ku yaala Islaamka ee muslimiintu leeyihiin inaan xiriir la sameeyo, ay wixii su'aale aan weydiiyo. Wuxuu yidhi, 2 sano waxaan baadhis wada, buu yidhi. Aakhirka waxay noqotay, buu yidhi, inaan idhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Markaa run ahaantii wuxuu yidhi, xaqiiqadii dhabtaheed baan ogaaday oo Islaamku inuu dhab yahay oo xaqiiqo yahay oo diinta saxdaa uu yahay. Sidaana Islaamkaan ku qaatay. Isagoo raggii u laqinay shahaadada waxaa ka mid ahaa Yuusuf Islaam, oo ah runtii nin Ingiriis ah oo muslin ah. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.